Mr Gaadico, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalintii labaad ka qaybgelayay shirweynaha qaran ee aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed looga hadlayo iyo mustaqbalkoodaba. Shir noocaan oo kale ah waxaa u dambeysay 2 sano camal lama qaban, oo dhalinyaro badan oo dal iyo dibadba iskaga yimaadeen ay hal meel ku wada kulmaan. Muhiimad nuucee ayuu dhalinyarada Soomaaliyeed u leeyahay shirkan?
Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda, waa isaga yimaadeen. Shirkaan shir aad iyo aad u qaaliya ayuu ahaa. Runtii waxaa keeni karana waa dareemi karnaa, waa nabadda iyo horumarka Soomaaliya ay ku tillaabsatay dowladnimadeeda. Waxaan rajeynayaa muhiimadda uu maanta u leeyahay qof walba waa u muuqataa inaan ka gaari doono guusha ugu dambayso ah dal nabada, dal xor ah iyo dhalinyaradiisa oo u tashada dalkan iyo dadkan. Runtii waxaa shal lasoo bandhigay hal abuuro fara badan oo wasaaradda iyo dhalinyarada ay soo bandhigaan Soomaaliyeed. Waxaanan muujinaysaa waxay tahay barwaaqada iyo prosperity-ga iyo dhalinyarada meesha ay hiigsanayaan ayay muujinaysaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiintii kale ee goobjoog ka ahaa shirkii shalay waxa ay dhalinyaradii halkan ku sugnayd ugu baaqeen ka qayb qaadashada sugidda amniga, dagaal ka dhanka ah khawaarijta, si loo helo adeegyadii muhiimku waa dhalinyarada. Sidee ayaa is dhihi kartaa, maadaama dhalinyarada aad ka mid tahay caasimadda ku nool, goobjoog u ah shirkan, dhalinyarada waa uga qayb qaadan karaan sugidda amniga caasimadda iyo dagaalka kooxda khawaarijta?
Wallaahi waxaan isleeyahay meelo badan ayay uga qayb qaadan karaan, oo ay ka mid tahay dhalinyaradu ayaga ayaa ah kuwa furimaha ku baaba'aya oo waxa weye dagaalka ku jira, oo ciidamadu waa dhalinyaro, madaxda qaarkood waa dhalinyaro. Dhinacaas way uga qayb qaadan karaan. Waxay uga qayb qaadan karaan oo kale dhalinyarada dalka ayagaa ka shaqeeyo. 75% waa dhalinyaro dadka populationka joogo. Haddii ay kooxahan khawaarijta ah ee sharwadayaasha ah ay sheegaan meelaha ay joogaan, kii gacan ku qaban karaa gacanta kusoo qabto, kii waxa weeye gacan kula dagaalami karo ciidamada geli karaa ciidamada galo, mana weysay kula dagaalami karaan, waayo dalkan dhalinyaradan mustaqbalkiisa ayagaa iskale, ayaga ayaa waaye.
Maxaa laga filan karaa gabagabada shirkan oo maalinta beriya ku eg?
Waxaan laga filan karaa waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, waxaa la filayaa in madaxweynuhu dabcan soo xiro. Waxayna rajeynaysaa oo meeshaas ka muuqanaya waxay tahay madaxweynuhuna inuu wax badan ballan qaadi doono. Waxaan ka rajeynaynaa oo dhalinyarada dhihi doono shaqa abuur badan waa idiin samayn doonaa, ballanqaadyo badan oo dhalinyaradu ay filayaan inay ka heli doonaan oo dhankii ah. Waa og tahay dalka waxaa ka jira unemployment rate fara badan ayaa ka jira. Waxaa dhibaatada keeni karo insecurity xataa keena waxaa ka mid ah in haddii waddanka uu poverty yahay oo baahi ay jirto, wax walba ay maaragtay ay halis u yihiin dhalinyaradu. Madaxweynahan waxaan ka rajaynaynaa inuu dhalinyarada u ballan qaado in ay si un dowladdeeda shaqa abuur ugu samayso. Dhalinyaradana waxay rajeynayaan inay fursad ka helaan dowladdooda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka dhalinyarada oo hadda ah nin dhalinyaro ah, xildhibaan ah, baarlamaankiina joogo, weli wasiiradana joogo, xildhibaanna u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, wasiirna u ah.